Duruufta keentay in baasiin la doonto ee laga tago, mindiyaa laga heli karaa guriga, kal baa laga heli karaa qofka lagu waxyeelayn karo, waxaa kaloo laga heli karaa biyo iyo dabaa yaala, saliid iyo dabaa la heli karaa. Marka intaasoo dhan in laga maarmo ee la aadaa ee gas station ee shidaal laga soo qaato, duruuftaas ayada ah waxay ahayd in la sheega ee la taabto ee la carabaabo. Sababtu waa maxay? Eedaysanaha wuxuu tilmaamay in uusan rabin kuna fakirin inuu waxyeelo u geysto xaaskiisa Lul. Dhowr goorna maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu jecel yahay. Halkaa markaan kaga gudbo xarafkaas C, waxaa kaloo ayada jirto duruufta waxaa la rabaa inay ku timaado xag caafimaad. In la dhaho qofkaani waxaa ku qasbay inuu bannaanka u baxo ee uu bannaanka wixii uu ka keeno uu ficil ku sameeyo maskaxiyan waa laga yaabaa, ma dhicin, nin caafimaad qaba waaye, aan marna la tilmaamin inuu xanuun jiro. Sidoo kale eedaysana Sid Cali oo baasiin u isticmaalo ama uu ku gubo xaaskiisa Lul Cabdikariin marnaba ma dhicin. Duruuftaas ayada ah marka faqraddan waxay leedahay in la muujiyo waaye eedaysanaha duruufta ku kallifi karto inuu fal dembiya galo. Xukunka laguma tilmaamin marka duruuf keeni karto. Sidoo kale mudane guddoomiye, duruufuhu waxay noqon karaan goobta faldembiyeedka uu ka dhacayo waxyaabaha ku xeendaaran in la fiiriyo. Maxaa waaye taasi? Taasi waxaa waaye haddii ay dhacday ama la sheegay in Sid Cali uu fal uu rabay inuu sameeyo uu bannaanka uga baxay guriga, maxkamaddu waxay ahayd inay qiimeyn ku sameyso goobta falka uu ka dhacay oo ah guriga in ay jiraan qalab waxyeelo keeni kara dhaawac amaba dhimasho. Marka waxaan marnaba la tilmaamin. Waxaan rabaa marka in aan aado xarafka ugu dambeeya faqradda koowaad ee ah xarafka E. Tan waxaa waaye waa mid muhiim u ah xukunka in laga dhex helo oo ay weliba asal ay tahay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay tixraaca qodobada sharciga ah ee uu xukunka ku salaysan yahay fal aan caddayn loo haynin in uu fal aan caddayn loo haynin in uu sameeyey eedaysanaha looma adeegsan karo. Fal aan caddayn loo haynin in uu sameeyey eedaysanaha looma adeegsan karo, bimacnaa lid loogama dhigi karo in lagu soo saaro xukun. Xukun laguma soo saari karo. Fal aan caddayn loo haysanin eedaysanaha looma adeegsan karo, xukunna laguma soo saari karo. Nuqdada kale wuxuu leeyahay, wuxuuna la mid yahay qodob aan ku xusnayn xeerka ciqaabta, looma adeegsan karo in xukun lagu soo saaro. Bimacnaa waxaa waaye 434 xeerka ciqaabta oo dhextaal u ahaa dacwaddaani la raaciyeyna 39 faqradda koowaad xarafkiisa baa, marnaba xeerka ciqaabta marnaba ma imaan karto in culays looga dhiga eedaysanaha ayadoo aan lahaynin shuruudihii iyo mukawinaadkii qodobkaasi uu ka koobnaan lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo faqradda labaad ee qodobka 121 xeerka habka ciqaabta. Faqradda labaad waxay tilmaamaysaa in xukunka uu noqonayo mid baaba ah haddii aan loo haynin asbaab, ama wuxuu tilmaamayaa in xukunka uu baaba noqonayo haddii asbaabta ay iska hor imaanayso. Waxaan qaadanaynaa annaga marka in xukunka uusan lahayn wax asbaab ah ee loo nisbeeyey. Waxaan rabaa maxkamadda inaan tuso faldembiyeedka eedeysanaha lagu eedeeyey wuxuu kala ahaa fal ka dhacay Guriga dhexdiisa, isla markaasna eed looga dhigay inuu dhib u geystay laba qofood, labadii qofoodna uu dab qabadsiiyey. Geerida iyo dhimashada iyo ka gadaal waayo waa isbitaalka, laakiin guriga dhexdiisa cidi kuma dhiman. Dhaawacaas labada qofood la yidhi waa uu u geystay. Maxkamadda qodob waxaa jiray eedda ka mid ahaa oo ahaa 440 faqraddiisa koowaad, dhaawaca fudud oo Cimaad la yidhi waa la gaarsiiyey. Kaa asaga ah maxkamaddu waxay tiri caddeyn lama keenin, sababta ay wax u dhaceenna lama soo baldhigin. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa keenay in laga tago ayadane falka la leeyahay wuxuu u geystay Lul? Maxaa ayada keenay? Isku dariiqay ahaayeen, labaduba caddeyn looma haynin, isku meelay ka dhaceen, waqtiga ay dhaceen habeennimay ahayd oo waqti dambe ah. Marka in midna laga tago midna la qaato meesha ayada ah, waxaa muuqatay in ay jirtay cadaalad darro. Isla faqradda labaad, mudane guddoomiye, xukunka markii aad akhriseen, I will inaad akhriseen boggiisa 18aad, bogga 18aad ee xukunka, waxaa Ilaah mahadiis ah in boggaas asaga ah uu ku qoran yahay waraysiga eedaysanayaasha oo si waafaqsan qiimaynta maragga. Macnaha xukunka bogga 18aad, maxkamadda gobolka waxay qiimaysay markhaatigii maxkamadda la hor keenay. Waxaa u caddaan weysay maraggaa asaga ah inuu ka markhaati furo waxa ka dhacay guriga dhexdiisa, waxa ka dhacay qolka gubta gudihiisa. Maxkamaddu marka waxay u aragtay in marag furkooda uu ku kooban yahay oo keliya wixii ka baxsanay guriga ganjeelkiisa, dhacdada ka hor ama dhacdada kadibba. Mar haddii marka la nasaqay maraggii oo xukunka lagu nasaqay, midda keliya oo soo hartay waxay ahayd in la helo oo lagu kabo qiraal. Ayaan darase lama raadinin, waana laga jeestay. Sababtu waxaa waaye isla garsoorihii soo saar, isla garsoorihii horgeynta loogu geeyey eedaysanaha ee ka qoray horgeynta, waafajiyeyne qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta, ayaa guddoonka maxkamadda shir garsoore ka ahaa ee guddoominayay. Marka wixii horgeynta loogu keenay ee uu eedaysanaha ka qoray wax ka gedisan oo xukunka tilmaamaha aa lagu soo saaray. Marka ma ahayn garsoore ka baxsan horgeynta xataa, waa nafsil garsoore horgeyntii loogu geeyey, asigii soo fadhiistay, go'aankii uu soo saarayne ay khilaafsan tahay qiraalkaas asaga qoraalka laga qoray eedaysanaha galkayna ku jirtaa. Xarafka ba wuxuu tilmaamayaa, xarafka ba ee qodobka 121 faqradda labaad xarafkeeda ba wuxuu tilmaamayaa haddii xukunka aan lagu salaynin ama haddii ay sababuhu, sorry, haddii ay maqan tahay ama aanay dhammaystirnayn tiirarka asaasiga ah ee xukunka lagu dhisay. Tiirarka asaasiga ah ee xukunka lagu dhisay hadday maqan tahay amaba aan, maxaa dhahdaa, la isticmaalin. Yiri alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtowdo. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay xilligaa asaga ah qolka cidi kuma jirin. Wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey ee uu sheegay ee iiga bax, action kuma samaynin. Haddii marka qolkaa asaga ah ee uu soo gubay oo loo dhigay Inuu ka soo waaye ama ayan ku jirin inta muxuu ugu gubi waayey? Maxayse u guban weyse? Muxuuna u guban waayey qolkan? Maxkamadda marka ay soo qaadanaysay asbaabteeda oo ay ku sheegtay in qolka la gubay ay ahayd in laga hormariyo qolka jiifka iyo sariirta, sida asbaabta xukunka ay tilmaamayaan, xaggay ku qoran tahay kala hormarinta qolalka? Ujeedkiisa wuxuu ahaa eedaysanaha inuu waxyeeleeyo qalab asaga uu guriga dhigtay. Markaan ka gudbo, marka waxaan rabaa inaan galo xukunka. Waxaan tilmaamay inuu ka kooban yahay laba dariiq ama laba dariiq oo ku soo baxay. Hadallo la weydiiyey eedaysanaha ay maxkamaddu si kale u qaadatay iyo aragti garsoore. Marka waxaan rabaa aragtida garsoore inaan maxkamadda la wadaago, la iina calaamadeeyo. Aragtiyadaha waxaan ka soo qaatay asbaabta, mid midaan u sheegi doonaa, laakiin waxaa waaye asbaabta lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 13aad. Asbaabahaas waa asbaabo maxkamadda ay u aragtay in ay ku dhistay xukunkeedii, ayadoo inta fadhiso marna ayan agaarin goobtii, goobtiina aan looga soo warinin waxa ka dhacay guriga gudihiisa. Asbaabta ugu horeysa maxkamaddu ay soo qaadatay waxa waaye in qolka gubtay uu yiilay taleefon. Waxaan rabaa marka hore inaan maxkamadda u muujiyo taleefonka la keenay xilligii maxkamadda gobolka aan ku jirnay, qoraalkeennana waa ku soo baldhignay. Ma ahayn taleefanno loogu talagalay in maxkamadda la hor keeno xilliga 119 xeerka habka ciqaabta lagu jiro. Sababtu waa maxay? 114 waa ay ka soo dhammaatay caddaymihii iyo wixii ay soo gudbin lahaayeen. Qaanuunku ma u fasaxaa? Haa. Goormuu u fasaxaa? Qaanuunku wuxuu u fasaxaa xilliga ay codsadaan oo ay maxkamadda ka codsadaan in ay keensan karaan caddaymo dheeri ah, maxkamadduna u oggolaato, ayagoo fursaddaasi ay siinaysa xeer ilaalinta. 117 xeerka habka ciqaabta lama isticmaalin, procedurkii meel looga dhacay. Qaabkaan rabaa marka hore inaan sheego, gadaalna inaan la isticmaali karin aan rabaa inaan soo gudbiyo.